Baabu tafaaduli ahli aliimaani fiih wa rujxaan ahli alyamani fiihi. Wuxuu baab yahay in dadka iimaan kale ay ku kala isdheer yihiin iimaanka ama ay ku kala sarreeyaan iimaanka. Tafaadul ahli aliimaani fiihi ay fi liimaan, inay wax isdheer yihiin oo ay kala sarreeyaan dadka iimaanka iskale. Wa rujxaan ahli alyamani fiih, iyo ree Yaman inay buro sitaan oy wax dheerada ay sitaan weeye calaa almu'miniina alaakhariin, la rajaxo calaa ahli almashriq, yani itlaaq laga dhigin. Wa rujxaan ahli alyamani fiihi fi liimaani calaa ahli almashriq, in ree Yaman iimaankooda laga rajaxo ama laga xoog badnaysiiyo ama looga sad kordhiyo ree mashriq, qolyaha bariga ka soo jeeda oo Ciraaqiyiinta loo jeedo. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wasmuhu Moxamed ibn Cabdillaah, qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad bn Usaama xaa waxadaثana bnu Numayrin Muxamed ibn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani qaala xadathanii abi, aabihi waa Cabdullahi bn Numayr Alhamdani. Sanad saddexaad. Waxadaثana Abu Kuraybin Muxamed ibn Alcalaa shaykhu aljamaca asagu xadaثana ibnu Idriis Cabdullah ibnu Idriis Alawdi, kulluhum dhammaantood, Ibnu Idriis iyo Cabdullahi bn Numayr Alhamdaani iyo Abu Usaama Xamaad bn Usaama, saddexduba kulluhum can Ismaaciil bni Abi Khaalid Alaxmusi Albajali xaa waxadaثana Yaxya bnu Xabiib Alxaariثi wallafdu lahu, lafdigana waxaa iskale Yaxya bnu Xabiib. Xadaثana Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi. Muctamir iyo hadda waxaa ismutaabacaynaya uun ninka la yidhaahdo may, waxaa ismutaabacaynaya Muctamir bnu Sulaymaan oo xadiidka ka qadanaya can Ismaaciil iyo intii aynu soo maroo dhan, Abu Usaama, Ibnu Idriis, Cabdullaahi bnu Numayr Alhamdaani, intoodaba kulluhum can Ismaaciil bay ahaayeen. Kulluhum can Ismaaciil, Xamaad can Ismaaciil, Cabdullahi bn Numayr Alhamdaani can Ismaaciil, Ibnu Idriis can Ismaaciil. Waxaa ku soo kordhay keliya ya Cabdullaahi weeye, Cabdullaahi bn Numayr. Muxamed waan soo dhaafnay. Waxadaana ibnu Mayrinkaasi waa Muxamed, aabbuhu Cabdullaahi baa la yidhahdaa, aabbuhu waa Cabdullahi bn Numayr, wiilkuna waa Muxamed ibn Cabdillahi bn Numayr Alhamdaani. Ayib, kulluhum can Ismaaciil bn Abi Khaalid. Sanadkaa saasuu kugu daaya. Sanad labaad, waxadaana Yaxya bn Xabiib Alxaariثi wallafdu lahu, lafdigana asagaa iskale oo shuyuukhda kale lafdigooda muusan kaxaynin. Qaala xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: samictu Qaysan, Qays baan maqlay, ibn Abi Xaazim, Qays ibn Abi Xaazim ataabiciy aljaliil min kibaari altaabiciin, adraka aljahliyata walislam baa la yidhahdaa. Yarwi asagoo xadiidka ka warinaya can Abi Mascuud Cuqbat bni Camrin Albadri qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: ashaara annabiyu, nabigaa tilmaamay ama ku farfiiqay, ashaara nabigaa miidaaray weeye ama taagay, biyadihi alkariima, gacantii si wanaagsanayd, naxwa alyamani ay jihat alyaman, xagga Yaman buu nabigu gacanta u taagay. Marka inuu Madiine joogayna waa riwaayaat, inuu markaa Tabuuk joogayna waa riwaaya sheegta. Inuu Madiine joogay bay axaadiistu tilmaamaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa ina aliimaana haahunaa, iimaanku wuxuu jiraa xagga haahunaa oo dhanka midig ah oo Yaman ah. Alaa ina aliimaana, iimaanku iyo islaamnimadu, haahuna. Wa ina alqaswata, qallafsanaantu, iyo wakhilada alquluubi, qalbi kakanaantu, fi lfaddaadiina, jamcu fadiidin aw jamcu fadaadin, labada waa la sheegaa, ama waa jamcu fadaad ama waa jamcu fadiid. Fadiidka iyo fadaadiintu iyo fadaadkuna waxaa weeye ruuxa codka dheer, qaylada badan, shiddatu sawt aw rafcu sawt, sawaxanka iyo qaylada iyo jabaqda iyo buuqa, dadka dhawaaqa badan baa loo jeedaa. Wa ina alqaswata, qalbi adaygu, iyo wakhilada alquluubi, qalbi qallafsanaantu, fi lfadaadiina, waana kinaaya can alacraab, dadka xoola dhaqatada ah ee reemiiga ah ayaa inta badan qalbi qallafsan oo qalbi adag oo diinta.
Ku liita. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala Allah. Iyadoo sidaa tahay haddana wa min alacraabi man yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri wayattakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul. Cinda usuuli adnaabi alibil, fadaadiinta agtooda qalbi adayg yaallaa iyo qalbi kakanaan iyo naxariis daro. Cinda usuuli adnaabi alibili, geela saymihiisa, saymaha rudhoodayna ka dhawaaqaan wey. Dadka geelleyda xoolaha iyo kaxeeye iyo markay dhawaaqahayaan, qaylahayaan, xoolahay daba taagan yihiin. Saynta marka salkeedii iyo rudheedii baad haysataa. Geelle iyo xoolo dhaqatun baa lagu yaqaana dhawaaq iyo buuq iyo qaylo soomaa iyo sawaxan. Cinda usuuli adnaabi alibil, geela saymihii, saymaha asalkooda ee rudhooda loo jeeda. Xaythu yatlucu qarna ashayطaani fii rabiicata wa mudar, xaythu yatlucu qarnu shaytaan. Marka idan meeshay joogaan waa daraf weeye. Marka waxayna xaggey joogaan fadaadiintaas? Fadaadiinta qaylada badan ee nabigu uu ku tilmaamay qaswat alqalbi iyo khilad alquluub uu ku tilmaamay, xaythu meel bayna joogaan yatlucu uu ka soo bixi doono qarna ashayطaani, shaydaanka labadiisa geeso ay ka soo bixi doonaan. Qarna ashayطaani, quwata ashaytaan wadaaddaa ku fasiro shaydaanka awooddiisa iyo dadka shaydaanka taageera, bimacnaa howlaha shaydaan wixii ka shaqeeya waa gees shaydaan. Mujrimiinta iyo murtadiinta iyo diinlaawayaasha iyo gaalada iyo dadka muslimiinta la collaytamo maxaan leenahay? Waa maxay? Waa gees shaydaan, waa xoolo shaydaan, waa dadkii shaydaan, shayaaiin alinsi waaljin. Xaythu yatlucu bay ku nool yihiin way dadkan fadaadiinta ama ay joogaan oo laga helaa meeshuu ka soo baxee ka soo biqlo qarna ashaytaani, shaydaanka labadiisii gees oo loo jeedo labadii qabiile markaa diinta la collaytantee reer Rabiici, reer Mudar ah. Qarnaa ashaytaani humaa Rabiicatu wa Mudaru, waa reer Rabiiciya reer Mudar. Fii Rabiicata wa Mudara waa badel min alfadaadiin. Fii Rabiicata wa Mudar waa badel min alfadaadiin. Waxay ka dhigan tahay alaa ina aliimaana haahuna wa ina alqaswata wa khilada alquluubi fii Rabiicata wa Mudar, fii Rabiicata wa Mudar. Reer Rabiiciya reer Mudar baa diin la'aan iyo qalbi adayg iyo naxariis darra ag taallaa.